Haddii aad xalay adiga iyo qoyskiina aad si nabada ku seexateen, murug la-aan gurigiina ay ka jirtay, qoysas badan dadkii laga dilayna weli aan la aasin, murugo ayay saaka kusoo toosanayaan. Sheekada aan rabay oo aan kula wadaagi rabo waa sheeko ku saabsan gabadhan yar ee sawirkeeda ku muuqanaya. Waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Mahad Warsame. Maalintii shalay galab iyaduu kasoo baxday xiisadeedii jaamacadda ayaa lagu dilay duleedka Muqdisho. Intaana gudaha u gelin marka sheekada, waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada oo aad sheergaraysid si aan ula qaybsanno qoyskan murugada, cadaaladdan aan ugu raadino. Haddii aad sheergaraysid adiga waxba kaama dhibayo, laakiin wax badan ayuu tari doonaa muuqaalka ayaana gaari doono halka aan doonayno. Maalintii shalay galab Nasteexo iyadoo kasoo baxday jaamacaddeeda oo ku taalla Muqdisho una socota hooygeeda oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Inta u dhexaysa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo watay mootada nooca loo yaqaana Vekonta ayaa rasaas ku furay, isagoo keliya doonaya inuu wadada furto. Nasteexo mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho ayay culuumta caafimaadka ka baranaysay. Mustaqbalkeeda rajada ugu wanaagsan waxa uu ahaa in culuumta caafimaadka ay baratay, barashadeedana ay waday in dalkeeda iyo dadkeeda ay ugu shaqayso. Hadda hamigeedii waa uu soo dhammaaday, qoyskiina qayb ka mid a iftiinkii guriga ayaa ka baxay. Sababtoo ah waad dareemi kartaa gabar yar da-deeda markaad fiirsid sawirkeeda siday u yar tahay, culuumta caafimaadka baranaysay, waqti lasoo geliyey, koriimo wanaagsan lasoo siiyey. Ka waran xilligii jaamacaddeedii ay dhiganaysay, mustaqbalkeediina la rajeynayay inuu si toosa u dhismo, markii gacanka xaqdaran ay disho? Waa xanuunka maanta haysto qoyskan. Allah u naxariista gabadhooda. Askarigii dilay kaligeed ma ahayn, waxaa jirtay gabar kale oo la saarneed. Waxaa la sheegay in iyaduna ay dhaawacantay. Si bareer ayuu rasaasta ugu furay, keliya isagoo doonaya inuu wadada furto. Maalin ka hor sidaan oo kale askari ayaa ku dilay degmada Kaaraan hooyo 7 caruura haysato, xaamilo ah. Si lamid ah askari kale ayaa ku dilay wiil dhalinyaro ahaa warshada biyaha Caafi. Maalmahan dambe marka waa soo badanayaan kiisaska askarta ay geystaan. Maalmo ka hor sidaan oo kale deegaanka Ceelasha Biyaha askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo wadada furanaya ayaa sidaan oo kale dilay qof dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqeysata darawalada baabuurta BL-ka. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu ku dilay. Inta u dhexeysa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha iyo gudaha Ceelasha Biyahaba maalmahan oo dhan waxaa aada ugu soo badanaya falalka noocan oo kale ah. Haddana ma arkaysid askari loo soo qabtay loona ciqaabay dhibka uu geystay. Maalin kastoo askarta dhibaatada noocan markay geystaan, haddii aan loo ciqaabin way sii socon doonaan gaboodfalladay u geysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarka iskugu jiro, qaarkood iyaga iskood u shaqaysto, kuwa kalene iyagu waxbarashada ku jiro, mustaqbalkooda ifaya ayaa sidaan loo dilaa. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay maruu hadlay wuxuu sheegay askarta xilliga muqaadaraadka isticmaalaan yaysan noqonin askari, laakiin dalkeena waxa dhibaatada ugu badan ku hayaba waa isticmaalka maandooriyaha, oo cid walba oo maandooriyaha isticmaasho oo kamid ah askarta inay dhibaato u geystaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Kaliya 3dan daqiiqo waxaan kugu soo koobayay dhacdadan ka dhacday maalintii shalay galab deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, gabadhaas yarna aan ugu raadinayna cadaaladda. Waxaan kaa codsanaa mar kale muuqaalka inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanideen.